Dhibaatadayna haysta waxaan u arkaa, nimayo, adduunyadu iyo dalalku iyo adduunku iyo shacabku iyo cid waliba adduunyadaa jirtaa waxbay qoratay oo ku heshiiso constitutiona. Ummadda constitutionkaasaa kala haga. Constitutionkeenii ayaynaan ku dhaqmaynin ina kala hagi lahaa. Dembiila dalkan horta male. Qof dembiila ah reer Somaliland maba dhaqaanaba. Qofkaasi waa dembiile qaran iyo qofkaasi waa dembiile dhaqan baadiye ka yimi, oo ninku markuu qof dilo tolkii dabada geliyo, tolkii ku raacaan, reer reer ka daran oo isdilaan, reer reer ka darana male. Horta waa culturekeena. Anigu waxaan aaminsanahay, nimayow, haddaynu constitutionkeena ku dhaqanno oo ilaa iyo markaynu aasaasnay Somaliland ilaa maanta aynu jebinayna mar walba oynu ka baalmarinay, si deebeel dadkeennii iyo dalkeennii in constitutionka lagu soo dhaqmo ugu celinaa. Waa kow. Su-aasha labaadaan qaba waan ka baxayaa mar qura. Su-aasha labaadaan qabnaa niyoyo 35 sanaynu jiray, 5 sanaba iska dhe ilbaadeerayaa. Nation building baan ahayn oo nation baynaan dhisin oo qaran baynaan dhisin, qabiil baynan dhisinay. Anugu labada caqabadood aanu arkayna haysatanimo sideen uga baxnaa waana ka baxay. Ibraahim, waa ku salaamin adeer.
Siciid iyo Ibraahim oo kee u jawaabaya marka inankaa cadow jabiya?
Ibraahim, ku soco.
Mala waa biis weeyaan. Waa runtii saada uu jabiye anigu kaasaan ku kacsanayba.
Bal hadda Waxa weeyaan arrinkaa sidii loogu dhaqmi lahaa constitutionka ayaad ka hadashay, oo dee horta badbaadaha wixii dad ku heshiiyaan ayaa dee ummadi ku shaqaysaayoo diinteenna inoo ogol, iyadoo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada layniri ku dhaqma ayaa haddana la inoo ogolaaday inaynu wixii ummadi ku heshiiso ama ay meel wada dhigtaan lagu dhaqmo. Constitutionka intaan iyo dastuurka aynu samaysanay intaan loo codaynin, la hirgelinin, dee axdi qarameed bay ku timido. Waxa weeyaan waa arrin bulsho ahayd oo isugu timiday, oo dabadeedna dowladnimaduna horta gebigeeduba waxa weeyaan waa intaa heshiiskaa la gelayo iyo dadkaa waxay raalli ku yihiin u codeeyey ee yidhi nagu dhaqa. Waa la qoray, waa loo fikiray, dhinac walba waa laga egay, diinta siday ku noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, yay dhaqankeena halkay kasoo gelaysaa. Weliba Somaliland constitutionkeedu wuu ka duwan yahay constitutionada kale caalamka markaad u eegto, oo waxaynu iswaafajinay diinteennii iyo dhaqankeennii baynu iswaafajinay. Waa shay lagu kala badbaadayo. Ku dhaqankeeda waxa ugu dhowaa markii dee maaragtay waktigii dee waxa la sameeyey, maxaa la yidhahdaa, ina Cigaal baa sameeyey constitutionkaasoo dee waatii loo codeeyey, hawshaasi la galay, dowladihii uu kusoo wada dhaqmay. Laakiin in macnaha la waafajiyo wax walba uu yidhaahdo waa sharci, horta Muuse Bixi cid kaga dhoweyd may jirin. Waxaas waa sharci, waxaas sharci maha. Macnaha inuu faraha uga qaaday nimankaa baarlamankayna dooranaya, dadku waxay doonayaan inay soo doortaan buu faraha uga qaaday, which is right marka dhinaca ka eegto. Haddana meesha dadka lagu dhaqayaa, gabadh baa iminka mar dhaweyd lahayd iskuma eega dowladdaa hore iyo dadka iskuma eegeen. Waa runteeda. Waxaad se moodaabay tii tan iyo dadku isku egeyn. Horta dadku cirka kama yimaadaane iyo dowladuhu iyo waxaan maamulayaa ee dadkan dhexdoodu may kasoo baxaan, kalarka leeyihiin unbay leeyihiin, say u fikirayaan unbay u fikirayaan. Marka horta inta badan ee calaacalka iyo warwarka iyo mataqaanaa ay haysaa waa dadka dibadda ka taagan inta badan, oo kuwaniba ay ku duldumaysaa inay ku duldumaysaba warmaha iyo caadiba warkaana way socdaan. Qodobka dastuurkaasi maxaynu ku dhaqmi laanay? Aynu ta ugu sokaysa kasoo qabsanay dee xukuumaddii tan ka horreysay oo ah in maaragtay uu diiday wixii aanu dastuurka ogolayn oo in laaluush la bixiyo, in suldaan laga laaluusho dalka, wax badan buu jaray. Inuu dowladnimo sameeyu doonayay. Dadkii loo sameynayay dad raalli ku ah may ahayn, isaguna muu fahansanayn bulshada habdhaqankeeda.
Isagu nidaamkii hore ee loo dee caadiga ahayd dowladuhu ku shaqaynayeen iyo protocolkii caadiga ahayd dowladnimo ayuu isticmaalay, laakiin meesha burbur hore ayaa yaalay oo uu ka soo qaaday dhulka oo dalkoo sidan oo kale loo wado, dee xirsiya san u wadaan oo howlo badan soo maray baynu iyo burbur badan oo maaragtay dowladnimo soo dhacay ayaa jiray. Kabitaankii iyo ku socodkii uu ka socday dadkii iyo isagu islamay jaan qaadaynin, oo dee dadkii waxaa qabsaday madax dhaqameed. Arrinkaasi markuu socday bariga ayuu ina Biixi awooddiisa mataqaanaa macnaha inuu fidiyo dowladnimada, inuu mataqaanaaye waxqabadka uu bariga u raro. Wax badan baa laga qabtay Laascaanood, garanaynaa wixii la sameynayay oo dhan, iyo dee maaragtay in halkaa lasii fidiyo ilaa dry dock baa laga sameynaya meesha oo qorshe ee dastuurkan aynu ka sheekaynaynaa bartaasaa la iska dhigay, dowladnimada bartaasaa la iska dhigay. Oday dhaqameed ayaynu taladiisa ku soconnaa iminka. Waa kuwaa nimankaale waxaan amrayaa cadda guddiye leh ee amarka bixinaya, iyagaa dowladnimadii leh. Markuu lahaa waxaanu amraynaa in la hakiyo, xukuumaddu kamay soo laaban go'aankii ahayd ha lagu qabto wakhtigaasi. Cirar kamuu soo noqon, manu hadlayn markuu cadda guda sidaa. Waxa weeyaan iyagii baa kasii horeynaya. Nin baa hadlaya dowladnimo dhisan iyo nidaam dhisani, institutionkii dalka iyo wasaaradihii baan isla jaan qaadaynin, oo nin waliba ay aad moodaa in la burburinayo burburtay ood arkayso.
Kooxdii kursiga saartay unbay haayeen reer CEO. Kooxdii kursiga saartay.
Iyagaa dowladdan dhistay, rag tijaara isugu jiraan oonaynu magacaabaynin imika oo maal gashaday, rag aan doonaynin Somaliland weeyaan. Waxa weeyaan niman mataqaanaa maxaa la yidhahdayey, qoladan Qadar ku shuqulla weeyaan, oo dee adiga arkaya wasiirka awqaafta iyo qoladaasi weeyaan ku shuqul kale. Marka horta dalkeena waxaa lagala dagaalamay tabtu lahaa Farmaajo ha laga soo galo. Isagu keligii ma odhan Farmaajo nin caqli badan mu hayne, waa arrin la marinayay oo dee ragga wax daraaseeya ay sameeyeen. Dhaqanka ha laga soo maro, dhalinyarada ha laga maro. Dowladnimadeedii nii baa la burburiyey oo nidaamkii dowliga samaysanay baa la burburiyey. Markay wax meesheeda ka dhaqaaqaanay meel kala tagaana way adag tahay in dib loogu celiyaa. Kama hadlayo shay, waxaan ka hadlaya bulsho. Markay waxay lahaayeen intay ka tagaan ay wax kala noqdaan, way adag tahay in halkii lagu celiyo. Dee xoolamaha dadkan, waayo bani aadamku waa iloobe marxaladii uu shalay soo marnay. Rag baa u taagnaa iyadoo guryaha saa dadka loogu horlaynayo, oonad gurigaa kasoo bixin karin, oona duhurka cad anad mataqaanaay dadka la xeraynayo. Gurigaaga inta lagugu soo galo waxa yaalla la qaadanayo, waxba odhanaynin. Dad baa taagnaa haddana maanta khalad samaynaya. Aadamuhu markaa way iloobaan, markay muddo sa noqdo way iloobaan. Sababtaasaa nebiyada loogu soo diri jiray mar walba inay waxa xasuusiyaan oo dee maarata aadamahana waxa xasuusiya dhibaataa dhacda, dhibaatadaasaa markaa wax barta, markaasaa dib loo noqdaa dadku ilaa ay dhibaatadaas taabato oo waxaas yimaadaan. Iminka waxay u muuqataa Somaliland u janjeedhaa inay arrin dee Ilaahay farajkiisu wuu badan yahay. Iminka ma jiraan cid intay halkan soo fadhiisato way dee ka muuqataa maanta maalin waktiyadaynu garanayna ee dee ay waktigii Cigaal iyo kale guurtii baynu lahayn oo Cabdiwaraabiye baa noolaa oo dee qabanayay oo nin halkaa tallaabo muuqaaday ayaa bedelay dadkii noocaasa. Soo nimankan yaacaya ee kursiga saaray may bedelina, beenta sheegaya, khaynimada waa dadkii dee telin lahaa maanta weeyaane. Dee waxaan dalkan iyo dadkan u telin lahaa waxba maynaan haysan marka odayaashaasi telinayeen, waxba maynaan haysan markii Siiraanya bartaa ka bax lagu lahaa waa dhacday, Daahir Yaal uu soo fuulay ee loo sheegay, waxale waxaynu haysanimay jirin. Marka nidaamkaa Haddii la yidhaahdo dadka ha lagu celiyo dowladnimadeeda la burburinayo, Ilaahay oo faraj kale soo bixiyo mooyaane, in dadka ilaa ay dhibaatadu taabato, kii lacagta ku dhargay baarlamanka ee 3000 qaadanaya iyo askarigii gaajoonayana aan waxba la siinaynin ayaa doonaya inay fidna dhacdo. Guri weyn Hargeysu ka dhex dhistay, kamana fikiraya inay fidnadaasi taabanayso. Maalin baan garanayaa ina bahalkii muxuu ahaye ninkan soo hadal qaadnay, ina Abiib uu Xasan Galeydh wareysanayo kuri markaad baarlamanka soo gashay qasarkan kumaa jirin, gurigan qasarka waana kuwii kirada isku haystay, yar aanu magaalada wada degannahay oo guri ka kariyo lacagta kirada bixin lahaa idarkiisi. In yar kadib waraysiga waa daawan doontaan, maxaad ka lacagta laga ka keentay bula weydiinay. Waa qasar dhan oo inan khayr caadiya meesha ku jira. Markaa ninka gurigaa iyo hantidaa iyo gawaaridaa iyo lacagta u soo dhacaysa ee masligaa qaadanaya ee garan lal waxaan aad qaadanaysaa maanta way burburayaan, dadkaagaa burburaya garan la. Horta waa shaydaannimo un baan anugu arkaa iyo ummad macnaha halkee laga celin karaa? Wakaas waa ciddii loogu talagalay dastuurkan iminka aad weydiisaynu ka hadlayno, ciddii sixi lahayd weeyaan ee hagaajin lahayd. Halkii laga hagaajin lahaa way burburtay, wadiga arkay. Arrintan iminka aynu ka hadlayno ee dastuurkan iyo in lagu dhaqmo, halkaasay hagaajiso, dalka ku ilaaliso, madaxweynaha ku ilaaliso, booliska ku ilaaliso, cid walba ku ilaaliso. Waa meeshii loogu talagalay inay sameeyaan wixii khaldan ay saxaan oo xeer ay sameeyeen. One single xeer may samaynin amendment ay sameeyeen oo inta ay joogeen wayna ka dhammaanaysaa. Xabad xeera inay sameeyeen kaabis iyo wax ka bedel baa la sameeyey dhowra. Intaasoo dhan arrimaha doorashadunbay lagu jiray. Qoladii guurtideynu dalkan ka talin jirtayna da waynaga arkayna maanta inay cid hadlaynin, inaanay cid wax kala gelaysa aanay jirin. Bal imika dhinac kasta ka eg, dowladdii xukuumaddii waxaan iyana dusha ka wada maamulaysa fulinta ahaydna iyana dee watan iyadiibaa wadaba waxaanoo intii maanta caqliga lahay leedahay war yaa ka qabta la taagan yahay, yaa ka qabta. Marka horta anu waxaan aaminsanahay in si ay wax u dhacaanba dalka lagu wado inuu wax ka dhacaan lagu wado, oo dee waxay markhaati nooga gudaheena hadday ka bilaabmato dee dowladaaba imika waxaan wado meeshan wax badan in la keenaa la doonayo dee lasoo geliyo. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Marka anigu waxaan u malaynayaa un inay adag tahay su-aashaadi weydiisay in ku dhaqankeeda, waayo ciddii fulin lahayd in lagu dhaqmaa waa baarlamanka, ciddii ku ilaali lahayd waa baarlamanka, ciddii fulin lahaydna dee waa xukuumadda iyo booliskaa joogaa fulin lahaa dee in lagu dhaqmo oo maaragtay qoladaas inay ku dul ilaali baarlamankuna inay ku dul ilaaliyaan ahayd. Marka si kale iyo dee intiiba hadday saa noqoto, hadday dawo dhaxmoto maxaa, hadday dawo bukoto maxaa lagu daweeya aynu maraynaa. Marka intaasaan kaga baxay su-aashaasi, waanan dheereeyey, raalli noqda.
Ariish baa ku xigta, laakiin guys, anigu waan hoyanaya, waan seexanaya.
Ibraahim oo arrintaas ku dayna anaa ku weydiiyo su-aasha.
Waan ka baxaya, sug, sug. Waan idinka baxaya, waa inamada
Waa la wada hoyanaya inaad mar baa la wada carraabaya, lagu kala dambayn maayo.
Bal waaye Ariish ku xejiya haddaba, Ariish ku xejiya.
Waa la tegay, anigu waxba ma hayo, inamadaa dhameeyey.
Ku soco Ariish.
Anigu waan idinka horreeyaaba, saacadaan idinka horreeyaaba.
Dhameeyey baa reer sii dhameeyey. Marka horta Soomaali
Mid talada ma ku darteen? Horta talada ma ku darteen? Anigu waxaan aaminsanay marka dhinac kale laga eego in Ilaahay waxaan imtixaan naga qaadayo, iskee barayo duruus kale iyo casharo kale aynu qaadanayno oo imtixaankeenni yihiin waxaan layna imtixaamayo. Taa qudheedu meesha ku darsada, imtixaankaas laynagu imtixaamayo ileen waa dunidoo dhan baa imtixaane, inay imtixaan bato laynagu imtixaamayo dadkan ayaa suuragal oo Ilaahay ma garanaysaa duruus inoo dhigayo casharo oo imtixaankaa dabeeta aynu ka baxayno. Ilaan cid maynaan dulmiin oo maalin walba inagoon cid dulmiin layna dulmiyaa. Dee magaranaysa xaq uma lihin. Ilaahayna waa cadaali. Ilaahay markuu cadaali yahayna nin wax dulmaya oo dulmi kusoo fuulay kursigan oo dulmi ku yimi oo wuxuu samaynayo oo dhan oon daacad ahayn, maalintaana aan daacad ahayn, maantana aan daacad ahayn, inaga guulaysan maayo. Taa niyadda geliya, wallahi aanu naga guulaysanay haddii wax kastaa dhacaan. Yaa Ku darsada taana xisaabta, ila Ilaahay baa caadilo, aanu arkayna siduu waxu wadee. Marka waan islaamaya, anu kulle waan Carraabaya.
Waa sax. Waynu dhammaynay.
Saddexdii bay gaadhay.
Waxa weeyaan dhammaantiin
Haa, waa la dhameeyey sheekada, waa lasoo gabagabay. Waa runtiisa, waa runtiisa.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Nomad, aad baan walal kaaga mahad celinayaa.
Haa.
Oo dee maaragtay.
Adeero, laakiin Ariij laba kelmadood ha tidhahda, mee hadal weliya.
Waa sax, waaye walaal, waay Waa sax waay.
Ku soco. Ariije.
Waa mahadsantahay inaada way dhameeyeen nimada, waan dhameynaynaa. Waa runtiisa Ibraahim, meeshani dad daacadaba anigu markaan saa u eegay dad badan oo dee meesha baarlamaanka ku jiro, meel walba ku jiro oon daacad ahaynood, laakiin meesha mushahar u fadhiya ayaa jira oo kuwii horeba ka mid ahaa, waa ku wada yaacay. Marka dadkani sharcina sharcigan meesha la dhigtayna anigu waa mardee ku kofiiso maba aqaano sharcigan sharcigan qofba qabanayn, sharcigan ma garanaysa dad khaldamay qabanayn, waa sharci odayaal u talinaya. Iminka odayaal baa talinaya, hor cararaya, waa idinkan arkaya. Wax kala dambayna ma leh, wax kala xitaa dadku way kala baqaan, xitaa qofba baawarku ka baqa, baawar ma jiro xitaa qof laga baqayo oo dee laisleeyahay, ma garanaysa, dee madaxweynahoo kale inay waxan dee ka hooseeyo dhan ka baqaan bay ahayd. Isagiibaa wadda aan waxba samayn kareenba. Anigu waxaan arkaa un inay xitaa dowladda iyo waxaan meesha ku jiro o dhan inay wax wada munaafiqiina yihiin, wax daacad Somaliland oo ah inaanay meesha xabad xabadda waa laga heli marka Ilaahay ka baqo, laakiin wax daacada oo mushahar soo wada doonto baan meeshan u arkaa. Wax daacada ma jirto meesha yarna, Ilaah baa iska ilaashada. Meeshan 10 jeer baa lagu soo digo calanka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayuunba oo Ilaahay umuuda arkaa, laakiin wax loo dhigta ma jirto. Maalin walba shaarka xag kale lagu soo roga, adiga arkay maanta ta dhacaysa. Buug baa lagu buug ma jiro. Anigu dadka ka hadlaanahay buugga beri hore ee yiri waxaan buuggan iyo riwaayadahan way ka weyntaa dowladaha meeshan maraya. Haddana dadka Somaliland ma maqlaan dee, wixii waa laga hortagaa, janis lama siiyo, laakiin janis baa la siinayaa. Go'aan ma jirto, yes or no, qofku amba yes buu yiri ama no buu yiri. Marka walaalo waa idinkaa dhameeyo wixii oo dhan, laakiin meesha way isku qasan tahay. Waxay u baahan tahay haddii dee inta
Ariisha, soo gabagabee, Khaalidna labaha ku tuura.
haa Waxay u adag tahay haddii wax la tarayo ina waxan horta la bedelo.
Hala xidheen. Khaalid baa ku
Haddii iminka sidan loo sii socdo dee lama sii socon karo. So anigu waxaan kula talinayaa inaad dee dadka la bedelo, bal dad kaloo Somaliland oo dee dadkan dhaama in meesha la keeno.
Adiguna adaa ugu dambeeya, laba kelmadood ku tuuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ibraahim iyo Saciid iyo dhammaantiin waan idin salaamay insha Allah.
Dhaqso ahaa inaad
Halkan waxaan ina xasuusinayaa un insha Allah, hadalkii waad dhamayseene, xadiis ahaa yani dadku markay adu fitnadu ay timaado qof daalima ayuu Ilaahay ku salidaa qowmka amba dee dadka ku noolaa meesha. Marka qofka daalimka Ilaahay markuu ku salido dee dadkii way ka cabanayaan, markaasay habaarayaan. Markay sii habaaraanna isagoo daalimoo lagu saliday ayuu kasii daraya. Marka insha Allah Ilaahay waxaan haynaga qabto, in loo duceeyo mooyaane oo laga taxadiro hawsha aynu arkayno ay ku socdaan. Inagoo arkaynay ayay soo dhiseen Laascaanood, iminkana dee waatan Awdal ay kiciyeen. Marka waxaa laga yaabaa inagu dhinaca yani wanaagsan baynu ka eegaynaa, laakiin ajenda dheer bay wataan oo qofkii oo iska dhigaya laleeyahay muxuu hadli laayay, doqoniimo aynu isleenahay malaha dee sidaabay ka tahay, laakiin ajendo hoos lagu wato. Iminka waynaga arkayna dadkii oo ku cadilan dibadda, qurba joogtii iyo fiisadii lagu xidhay, dadkii gudaha ku noolaayo iyaguna cabanaya, cadowgii meel kasta nagaga furay gaabuush oo iyo dadkan Xamar joogay oo uu soo geliyey iyagoona dhaaran, iyagoona broseskii dowladda soo marin. Marka walahi howluhu way iska badan yihiin. Waxay noqonaysaa un in laga taxaduro insha Allah oo arrimahaasoo kale yani aynu taxadurka aynu badsano insha Allah. Sidaa uu Ibraahimba sheegay, insha Allah weligeed dee dhici mayso dowladdan caalamka tawxiidku insha Allah. Marka un halkaa un ducada laga wado oo taxadurka la sameeyo. Talabaad, xadkii imika waxaan fiidiyoyaan arkayo qaar dee kuwan jabhadahan soo galee dhinaca Awdal oo le maxay ahayd qaar dibadda aduu Itoobiya dhinaca xad saanadii wuxuuga soo dhiibay.
Ciidankuna waa inuu ka taxadiro dee halka xadka laynaga xidho, si dee wadanku, magaranaysa, haddii la isku furo dhibteeday leedahay insha Allah. Marka aad iyo aad waan idin soo salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsantahay.
Halkaa ciidanka aad sheegtay, ciidan fara badan ayaa jira oo qoladii killerka ahayd oo la soo geliyey, ciidamo kale oo isku jiraa la soo geliyey. Meesha in lasoo qasab lagu qabsadaa la doonayaa. Meeshaas waa in laga taxadiraa dadkuna oo nimankaa aad loo taageeraa. Inagu dee dowlad garan mayn, laakiin waa in aad loo taageeray noqonaysa. Tallaabada kale ku xigtaa waxa weeyaan, ciidanku hadduu move sameeyo, barigiina waa lasoo dhaqaaqaya, kaasna way jirtaa. Haddii ciidankaas soo dhaqaaqo, kuwaasna way soo gelayaan meesha ay u baahan yihiin.
Shalay shalay mooye daraadba Warsangeligii qoladan bay soo weerareen Habar Yunisti baa layidhi oo way ka faa'iidaysanayaan jaaniska, waa runta.
Ha, laakiin kaas waa organize weyne. Nimankii afduubtii Cabdiwadooba watay iyo ciidamo badan oo Jilib laga keenayo balaaya meeshan maraya oo halkaa qudheeda waa lasoo dhigtay, ma fahanti? Nimankan Qadarna oo kuwan yimid dee iyaguna amarkii ugu dambeeyey bixinayay maalintii dhaweytoole. dee hawshan waday iyo Lacagtii waday, hawshan waday, ma garanaysaa?
Iyo lacag keenay, lacagna keenay.
Marka horta meeshani Ilaah unbay leedahay, laakiin waxaan qabaa saa Ibrahim sheegaya inay guuldaraysanayaan baan qabaa anigu. Wax xaqiina oo ka soo bixi doono, wax way dhici doonaan, laakiin wax xaqaa ka soo baxaya meeshaas.
Warniyo ninkii Siciido, ninkii indha adkaaye dekedaha laynoo sameeyey iyo nimcada laynoo sameeyey lahaa Imaaraadku waxba ma inoomu qabane, Gadar baa wanaagsan. Muxuu ahaaye indha adkaaye soo galay oo ninku indha adkaaye?
Soomaaliya aniga profilekiisa eegay super, muxuu ahaa, waxaa ugu wada sawiran calanka Soomaaliya, Greater Soomaaliya, waa dadka
Dad indhala oo saa loogu sheekan karay inoo haystay.
Wuu joogaa.
Waar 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 waa qolada niyo Waxaa jira qolo dadka la daba dhigo oo waxa weeyaan qolooyinkan anigu wuxuu ila muuqday sirdoonka ah ee Qadar
Ilaa ilaa heerkeena gaadhay inoo haysta.
Wuu ku jiraaba, wuu inala joogaaba, waa isagii, wuu joogaa.
iyo waxaasi qoratay. Marka waxaasu haaye, laakiin waa qolada Qadar wadata weeyaan. Kowdhe waxaan ku idhi
Cadow jabiye muxuu meesha u joogaa, Siciido? Bal sugintaydaan xidhin. Cadow jabiye laba kelmadood waa kaan cadow jabiye waxaa isu dhejinaysaa, waxbaa ku hadhsan.
Ma walaal, waxay baharsanay walaa adaa ku mahadnaqi lahaa nimanka u mahadnaqi.
Ayay ku soco, ku soco.
Walaa Ibraahim iyo Rersi, inantaa ogaada, wallaahi cilmi ahaan, maskaxi ahaan, caqli ahaan.
Maye. Waxaan doonayaa intaanay noomaad ka bixi, horta waan ku mahad celinayaa inaan
Inaadan waxay u dhisantaa kaa dhex galay, Ibraahim kaa dhex galay.
Inaad tagas ma ilaahay khayr tagas inaad iisoo maaragtay, just to follow you back markaas.
Ilaah baan ku dhaartay, national security way tahay hataa wax walba iyadaa ku ah.
ayaan moderate samayn karaa. Mayane ee waaba awareness-kayga cajiib.
Walaal Ilaahay Walaalka odhan badhay sida ciyaalkii da Yurub haddaan kulanno, we love you, nala yaabeen oo ku jecel yahay.
yaabe.
Waayo bay yidhaahdeen. I love you guys.
May awareness, masha Allah, awareness fiican weeyaan, waa awareness fiican.
Thank you, Inaadan. Wallaahi Ibraahimow, waxa aynu TikTok joogno, qof walba iyadaa og oo soo baadha backgroundkiisa.
Thank you, inaadan aad baan
Waa ku salaam, intaasaan ku odhanaya, Allah noo kaa daayo, idinkana waad salaamin madreen.
Maya, security-ga ma aragtay? Qaybta security-ga aad baad ugu ficnaan lahayd xagga sirdoonka.
Imika dadkan meesha saarnaa.
Ilaahay igu ogyahay say u taqaano, qof walba way taqaanaa meeshu.
Ibraahimow.
Hello?
Ha, Ibraahimow, ma garanaysaa nin habeen caytamayey oo dowladda magaciisa ma sheegaye, follower badanna wuu haystaa, waa nin macruufa, dabadna maasha Allah dejisay.
Hello?
Maxaad u dejisay baad aad ku tidhi, wuxuu moodaa inuu cararay. Wuu inala jooga caawa, waan sugayay intuu kula hadlayey, waan u fadhiyey wuxuu ku weydiinayey, halkaasaan kasii arkayey, halkaasaan kasii arkayey, halkaasaan kasii arkayay. Sibuu bilaabaya iyo wuxuu shubi jiray oo imikuu Ibraahim qabsanaya ayuu somehow yidhi mashquul baan mar kalaan imanaya, laakiin isagu wuxuu islahaa laguma garanayo, laakiin anigu waan garanayay cidduu yahay, waan u fadhiyey. Marka dadkan hadlaya xabad xabad baan u kala garanayo. Marka aad baan ilmaadaryaal u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa nagu bilaabay Shaydaan.
Recordingkaagaa wanaagsan, recordingkaaga maaragtay, Allah ku daayo.
Waa maasha Allah, waan yaabay moogta kowdhi. Yaadan aad baad u baahsan tahay. Marka hadda taga sii jirto waa follow you, then I make you
Ah, dee waxaa follow iya 24 ubaxla iyo dadkaas iyo yani waa dadaan deep down isu garanayno.
Waree Mariyo, wariye Mahdi Cawaalow, waxaan kugu darayaa adiga ammaanta markaad intaad soo baxdo hadasho.
Maya, wuxuu yidhi Hargeysaan joogaaye, ka daa, ka daa, Hargeysuu joogaaye.
Ilaa maanta Soo qabanayo ma soo gelaye, madax xawaad lama soo gelaya, Arab sii jooga.
Wuxuu yidhi Hargeysaan joogaaye, ka daaye.
Maya, Arab sii jooga, Arab sii joogaayo, waa garanayaa.
Anaa kuri hadal, wuxuu yidhi Hargeysaa joogaa moogta.
Waan in maadeerayaal, waan idin mahadnaqayaa. Habeen wanaagsan, insha Allah. Mar dambena waynu wada kulmi doonaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Inta hoosta joogtana waan u mahadnaqayaa iyo inta xagga sare joogta iyo inamadaa barnaamijka inoo daadihinaya. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, aad baan aad u mahadsan tihiin saad uga soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa la isu
Halkaase magacaysa.
Absolutely walaal. Haa, waa laga dhex baxaya, absolutely. Yaa soo kala hadhaan iyagu. Inagu dhex baynu u nahay.
Soco inankaasow.
Ku soco walaal.
Hooyadiisa dabka iga dhacay biliise. Bisinka bisinka waan saxday. Hooy, ii kan jaajarka iga dhacay biliis.
Haye, ma la falanqeynayaa? Ku socdaa.
Ala, sorry, sorry.
Ina kaarshow, ani xilli dambe tahay, habeen wanaagsan, sidaa ku wada dee oo reerka ka dhaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad qaaliya sharafa isaga qolka kala wadayeen.
Walay maqlaya walaal.
Una daymanay dedaa dabka shidaysid.
Maya, inaad qaaliso sharaftaadii mahidi.
Ukaada miyay tagtay Amal?
Amal waxay tiri waan seexanay, xilli dambe ay tahay, markaa dee qolkaada kala wadaya.
Anigu cuntaa samaysanaya, adaa ku saaraya, adigu kala wad adigu.
Anu ma kala aqaanay, halkaasaan kuu taagnaanaya iyo adiguna cuntada samee.
Waay haddaba Asma saaraya, Asmay adaa ku saaraya, soo qaba samadoonka Asmay. Asma saaraya kaada Asmay.
Asmi isaaqay dhulka ka taagaysaa, asmaha saarin, isaaqay dhulka ka taagay.
Aka taagtay, aka taagtay, daa iyadaa u taale.
War qolkaaga haysa, war qolkaaga haysa, asmina dhulka cidka.
Saaqa falanqadu leeyahay waa maxay?
Ee balukaadi.
Ma ku soconaa hadda markaa falanqada?
Asma imika marka cidi soo fusho ama asma. Asma saar.
Anigu waxaan aaminsanahay horta qofkii Somaliland calanka laga qaada amba Isaaq ha noqdo
Sii daaya, sii daaya, sii daaya. Asma ma joogtaa?
Asma saar.
Amba Samaroon ha noqdo.
May, asma saar, asma saar.
Waay waay.
Asma markaanu cayna dhulkaa naga taagtay, asma markaanu cayna dhulka naga taagtay.
Ama sidaas bade. Ana maxay baan aqaanaa? Dhulka
Asmi oo dhan waxaan qoraalkaas ay saaq u tirinayeeno.
Waan baxsaday anu.
Asma saar.
Anu walaa meeg ma qaato, ma aqaan cayda.
Dalkii dadka waa la wada wadaaga, dalku waa dalkeenii.
Sii daaya, sii daaya, shashada garaaca, shashada garaaca, sii daaya, sii daaya, waa soo noqonaya Rubi. Sii daaya.
Dalku waa dalkeenii, miyaan ahayn inaanu anagu waxay tinantaa asmi hanaga dhex baxa bay tiri, isaaqowna nabadgeliya, anaga Ciise meel bay noo taala.
Haye, Isaaq dhex baxe walaala, Isaaq in la dhigo sooma fiicna.
Dee waa idoorka reerkayga.
Ilaan Isaaq la caynayo oo maxay ahaydey ma joogayo dee runta haddii laga hadlo.
Inaad reerkiisa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Salaanta maad naga qaadaan
Reerkiisa Maroon Siciid la odhan jiray idoor bay saacadda
Inta ina yar baa idinla joogtay, iska daayo, aamusa, cidina idinma sidatay Isaaqow.
Isaaqa waa adna ma adiguna ma timi, adna ma timi.
Horta ani waxaan aaminsanahay Somaliland amba Isaaq ha ahaado amba Samaroon ha ahaado amba ciddan kale nala degta, cidda Somaliland oo dhan qofkii calan ka dhex qaata kale Somaliland waa in xabsi loo diro.
Haa, kuwaas waa walaal, qoladaas waa Samaroonta mucaaradka.
Waxaasi dowladda u taallaayo.
Maya.
Inagu shaqo kuma lihin.
De waxaa la isku haystaa oo hadda waa waxaas calan kale lala soo baxay, calan buluugaa la wataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Calanka kale inaguna
Calankii tawxiidka lahaa ee sharafta lahaa baa la gubay.
Asmaay. Asmaay.
Maa walaal heedha, inan baa inagu soo biray inanka.
Asmaay.
Naago hooyadiin leeda calanku mahay, aamuso, dadka daaye.
Asma.
Calanka aabaha iyo awowgii baa usoo dhintay de.
Asmaay.
Dadka baabood iyo awowgood baa u dhintay, kama xigno.
Maya.
Ku soco walaal, ku soco hee.
5 daqiiqaystay, 5 daqiiqaystay, 5 daqiiqay qabo, 5 daqiiqo.
Ku soco walaal, hadal. Hadal, hadal, hadal.
5 daqiiqaystay, caawa kabaha ayaan meel walba la dulmarayaa, ii fasax caawa meel walba.
Walaala, qolku waa reer Somaliland, ku soco.
Walaal qaado.
Aniguna nin reer Somalilaana oo waxaan ahay Habar Jeclaa oo Muuse Abakora Cabdiraxmaan Muuse oo Bahamajeelan.
Isaaq undhada noo abtirsamaan qorana.
Waar kumanaan magaca
Horta dhegeysta.
Ma waxaan haynaa maamulaha baan haynaa anaga iskuulka mise interview baan kaa qaadayna.
Waaye, shantii daqiiqo Asmay hadduu waxaad jeclaan weydo ku
Shanteeda daqiiqo waan hadlayaa.
Ka sheekeeya
hadli waayo, dhulka ka taag, dhulka. Wallaahi dhulka ka taag.
Asmaay, anuu inantaa Asmaan la hadlaya, inantaa Sabaroona Asmaan la hadlaya.
Asmay dhulka ka taag baan ku hadduu.
Haye, haye, ku soco. soco, haye.
Asmaay, 5 daqiiqaystay walaalo.
Ku soco, haye.
Shanteeda daqiiqo iyo fasax inaan meel walba aan rusheeyo sida diyaaradda ii
Hadal haaya, shantii daqiiqaba waad iska dhamaysay interview.
Rushee rushee May rushee, qofka xorriyad buu leeyahay.
Eenay, marka Waxaan ka hadlayaa saddex qodob baan ka hadlayaa anugu, saddexdaa qodob oo kale ah magaalada Boorama iyo buugga Ciise Waraaba uu sito iyo maxay ahayday aanay haddii buugga lagu qabto Somaliland maxaa dhacaya.
Rushee walaa meesha doonaysid.
Marka ugu horeysa haddii aan ka hadlo magaalada Boorama, waxa weeyaan qalad baa lagu sameeyey iyo gef baa horta loola tegay, sababtoo ah waxaa kala weynaaday dadkii mas-uulka ka ahaa maxay ahayday Somaliland inuu buuggaas oo ka qaalisan yahay ayaa taasi caddaatay. Waa midda labaade, buuggan Somaliland dabka ka huriyey ee maxay ahayday ummaddii isku diray, maxaa loogu qaban waayey Jabuuti ama meelaha kale? Aanay nimanka Ciise iyagu miyaynay magaalo kale ayna lahayn oo ay ku qabsadaan? Maxay annaga noogu qabanayaan buuggan iyo maxay ahayday dabkan lala wareegayo?
War waa caadi, kuma ku qabataa aniga caadi.
Waxa odaygii Boqor Buurmadow oo gartay muxuu u garan waayey ninka meesha haysta?
Qarxinaynaa
Aniga taa waa in horta laga dhacsiiyo weyaan. Waxaad tidhaahdeen cidda calan ku dhex qaadata Somaliland xabsiga hala dhigo. Aniga oo baha majeela ayaa ku dhex qaadanaya calanka, mid kalaanu samaysanaynaa, cidda naga celsaanu aragnaa nacalaa biinku yaalayeelo.
Waa lagu xirayaa dee ninkaad cab.
See lay xidhaa? Anuu nin bahamajeelaa miyaa? Ninkii dadka biyaha waxaan ku dhulka ugu shubi jiray miyaan ahay? See lay xidhaa aniga?
Calan aan Somaliland ahayn lama qaadan karo inaada. Somaliland lagama qaadan.
See lay xidhaa aniga?
Waar heedhe, inaader adigu inaader intaad anagu Muusana ma naqaana, Maxamedna ma naqaane, dhegeyso.
Samaroonna waan difaacayaa.
Xagaad la tegi markaa maya isuba.
Kule bahamajeelu la taagan yahay. Waar inaad dhegeyso, cidna ciyaal biyogumaad shubin, cidna wax maad siinine. Orod qaranimada Somaliland ka tali, waxaad ku tahay qaranka Somaliland baan maanta hadalkeeda taaganayne. Reer bari weeyaan ninkan, reer bari.
Wallahi asmay, wallahi asmay.
Na waa dhulbahanta.
Somaliland waxaanay nama ogoliye maxaad haysaa?
Asmay ma ihi isaaq.
Ninkani anoo bahamajeelo oo
Waa huwan. Na waa huwan.
Ninkani no.
Asmaay.
Waliya billah asmay mihi, waliya billah.
Waar kaale waxaan weydiiyey.
Na waa huwan. Habar jeclaa reebto.
Wallahi
Asmay wax baan weydiiyey. Waaree kaale, bahamajeela halkay degtaa? Bal
waxaan ahay maxay ahayd bahamajeelaan
Aamusa, aamusa walaal.
Bahamajeelaha halkay degtaa?
Anaa
Na waa dhulbahanta tuur anaa
Xagee degtaa? Laas Laas Muse ma degto.
Naa naga tuur, naa maaha maaha, naa naga tuur.
Na waa huwan. Na waa huwan.
Wallaahi oo bilaahi oo talaan haan.
Na waa huwan.
Naga tuur maaha.
Habar jeclaa reebto tuur tuur qarax.
Wakaas eega, wakaas eega,
Acuudu billah, naan muxuu sheegay?
Na waa huwana tuur ninkan aabihii
Naa waa beenawaas, waa huwa weeyaan, waa kadaa.
Naa asmay way isku asmay been bay kuu sheegayaan asmay been bay.
Waa huwana naga tuur. Waa kuwa Boorame dhibaatada ka wada tuur.
Haye, muxuu sheegay horta?
Naa tuur Asmaay, waa huwane.
Muxuu sheegay?
Waa kuwa Falastiinka dhibka ka wada Boorame dhagaxa tuuraya tuur.
Naa naga tuurinaadeer, waaban yaabay codkiisaan ka dareemay.
Tuur qarax.
Horta naa inaad dir salaamu calaykum, naa salaamu calaykum, inaad
Naa muxuu sheegay?
Naa inaad waa dadkii la dhalay baynu ku dhex dhuumanayaa.
Waa huwan habar jeclaa dhashay dee. Waa kuwa Boorame
Marka hooyada abtirsiyadeeda waa taqaana.
Waa reer la dhalay weeyaan, haa.
Annagaa Muuse Abukuro calanka Somaliland waxaanay bana ma marayaba.
Dee waa kaas.
Ayaa ma arkaysa inaad inoo tumbarraacay, wuxuu ihi bahmajeelo biyaha reerka biyaha soo dhaama.
Hooyadii baa
Waa huwanta Boorame dhibaatada ka wada weeyaan. Falastiin weeyaan.
Wuxuu yidhi mataqaana
Naa walaal, anigu maba maqale, muxuu yidhi horta? Maba maqal baan.
Wuxuu yidhi maad maqlay, wuxuu yidhi wuxuu yidhi bahmajeelaa buu dadka biyaha soo dhuraan naya, wuxuu dadka biyaha soo dhura, habar jecla biyo dhurta, anoo bahmajeelo dadka biyaha soo dhura, habar jeclaa biyo dhurta.
Majeela waa reer yaro Somaliland waa
Waxaa laga leeyahay waa Samaroon, laakiin waa huwan, waa huwan.
Xaggaa biyaha laga soo dhuraya.
Annagii noo tuumbarraaca ka sheeko, habar jeclo iska dhigayay. Alla wala habar jeclo maxaa lagu dhuuntaa?
Horta waan salaamaya.
Waa reerkii isdhalna iska daayeen kala yaqaana.
Maxaa qaadna soo dhow.
Wallaahi bilaahi waxaan ku uri meesha
Oo reerka iyaga habar jecla cid baa ku dhuuman karta? Habar jecla waa reerka kaliya duuta baan ku
Waa cidda waa cidda dariska isdhalnay.
Na waa huwan habar jeclaa reebtu waa tuur.
Haa, waa huwankeeni.
Qofku dhala waad iska sheeganaysaa, waa inaga inaga hubiya, inaga hubiya dadka.
Waa inanki, haa, waa huwankeeni.
Inaan horta waan salaamaya hablaha iyaga sharafta leh, kuwa hoos jooga iyo dadka dhammaan, dadka dhan waan salaamaya walaalo iyo dhammaan, gaar ahaan waxaan salaamaya reer Somaliland iyo inta jecel walaalo. Horta waxaan idin leeyahay meeshan foostooyin badan baa la riixayaa baraha bulshada, waa aragteen. Anigu horta baryahan waa iska yara daayo, waan ka yara dhacay, laakiin waan arkay ilaa xalay ilaa shalay baan kusoo noqday baraha bulshada waxaan.
Arkay buuq aad u fara badan baa jira, tuumbaraac baa jira, dad baa iska soo dhigaya Isaaq.
Waa foosta weyn.
Isaaqi laftiisii baa la kala guraya, samaroontii gaar baa loo saaraya.
Samaroontii xitaa la dhigaya.
Samaroonta lafteeda baa la isku diraya, la kicinaya, buuq baa meeshan ka jira. Marka walaal, horta reerkaa Samaroon, walaahi reer Boorama wuxuu ku dhacay waanu ka xunnahay, waa uga tacseedeynaynaa. Waa dalku, waa dalkoodii, kama xigno Somaliland, Somaliland yagaale kama xigno, waynu u simanahay. Buuggan xeerkan nalagu foostadii lanagu soo riixayna, walaal, anagu ma garanayno walaal meeluu ka yimi buuqan nalala soo doontay. Maxaa Jabuutiba loogu dhigi waaye walaal? Jabuutiba maxaa loogu dhigi waaye haddaan meeshan war kale jirin?
Give my phone.
Ma garatay? Ama magaalooyinka kale Soomaalidu leed maxaa loogu dhigi waaye walaal? Meeshan waxbaa jira, waxbaa la riixayaa, awdaliya waxbaa jira. Markaa walaalayaal reer Somaliland,
Walaalo, foostadan qurbaa, foostadan qurbaa.
Naya, ma Faadma Lugliba?
Haa, waa lugmiye walan, aynu isku duubnaano.
Walla inaad qaali, waan ku salaamaya. Waxaan xasuustaa inaad qaali, inaad qaali, waxaan xasuustaa adigoo barcaada qurux badan, hila malina lagu odhan jiraan xasuustaa oo qurux badan.
Waa barigii raantiga inaadeer markaa.
Faadalugmiyey, foostadan qurbaha laga soo riixayaa in adeer.
Waa fooste marka bandhigaya.
Qurbaha laga soo riixayaa iyo Soomaaliya.
Waan soo dhigaya inaad waa idiin soo dhigayaa. Marka inaad reer Boorama waxaan leenahay isdejiya. Maanta xidigta waxaa daawanayo tiri nabad weeye xaaladdu, nabadda dejiya walaalayaal, dalkeena yaryaan laynaga duminin. Safiya Tusma waad aragtay ninkii Dirsbeeba qacday ka yeedhsiisay, soo maydaan dhegeysan? Waxa weeyaan walaal, meesha Somaliland waan wada ilaashanayna.
Safiya laakiin Ninkeediyo guuto wataa un arkay, mid kala gaar baa.
Way waxba bale, waa dadku way Dadka waa la kiciya naa, dadka waa la kiciya, war ma shidaal baa dadka lagu shubaya aynaan arkayn, adigu war ma haysaani.
Inankii Cabdilaahi oo guuto wataan arkay.
Iyada naftirkeedu iyada hees inaad hees Iyada naftirkeedu hees bay qaaday gubaba, waxay tiri mataqaanaa kaca awdalay kaca.
Meesha waxa ka socda waad yaabaysaa. Mala waa mar hore I think waa mar hore aan u malaynayaa, ma garanayo.
Maamay, waa imika mala imikan malaynaya.
Ma garanayo wallahi walaal.
Awdalay kaca heestan ay leedahay, awdalay kaca, mise waa beri hore?
Waa mar hore wee.
Haa, awdalay kaca heesta.
Laakiin anigu Isagoo hadal laga soo duubay baan arkay oo ninka Idris Beeba qac ka dhirisay. Idris Beeba oo Somaliland ku qafiifay oo ka dhex
Waa isagii baan u malaynayaa, ka qaad.
Way soo
Ka qaad, waa habar jeclaa maaha.
yahayna soo dejiyo.
Adigu dhiigga ka qaado, warayso dhulka ka taag.
Adaa habar jeclay walaa warayso.
Inuu Laakiin calanka Somaliland ba ka shaqaynaya Somaliland, sidaa ogow, mid kale lagama ogolo walaal.
Asmuu ku callaqan yahay inagu, maxaa ku dhacay laakiin masmacaashaq baa?
Ma asma caashiq ma asma qolkay arman ka tahay, maxaad dadka maxaad nagu qalanaysaa nagad leediin reerka maaha.
Walaal may ahawba.
Annagu biyo ma dhaamin, adigu
Dhagayso. Faadima dhiigga kaa qaadaysa walaalo.
Haddaad doonto ha lagu dhila, anaa inaabtidaayahe.
Faadima dhiigga ka qaad bal ninkan walaal.
Laakiin Somaliland calanka lagama ogolo walaalo, waa qaran.
Faadima ninkan Naadee Faadima, ninkani Muuse Abukar buu sheegana ninka. Faadima dhiigga ka qaad bal.
Qof la hadal, qof oo la hadal oo dhiiga ka qaad.
Naa aniga wax lala hadli maya, reerkaan hayna waxba idinkama gelin, reerkaasaan ahay, waa idin sheegay reerkayga. Ma fikraddeeda ma dhibtaa?
Dee dhiiba haddaan cadaafido.
Inaadeer dhiibade, laakiin biyo ma dhaamin.
Laakiin cida aad taagin.
Kaga hadlin dee.
Fikradaada dhiibo, laakiin cida aad taagin.
Mayna waxii anu waana ka hadla wixii
Uun baraaca dee naga daaha odhan reerka biyaha dhaamiyaan hay, laakiin waa hadli
Raaca jooji laakiin fikradaada dhiibo.
Maya wallahi waan ahay walaal, ma ahay, waan ahay, ma been baan kuu sheegay reer aan soo sheegtaa.
Yaad u dhaamisaa biyaha dee.
Ma Muuse Abukar baa biyo dhuraa?
Dee yaad u dhaamisaa biyaha?
Ya.
Ma Muuse biyo dhuraa?
Maxaa tidhi?
Ma Muuse
Biyaha la dhaaminaya maxay yihiin walaal?
biyoolaa?
Koraan ahay walaal, nin Muuse Abukaraan ahay, Cabdiraxmaan Muuse oo Baamajeela.
Bahmajeelo waa qabiil la yaqaane, maxaa adiga calankan kale iyo waxaad ka hadlaysaa waxay walaal ma qarandumis baa
Dee maya walaal, maya waan la kaftamay walaal, dee qalad bay fahmeen dadkan soo maaha.
Mid ciide waan sidaa dhe waan ciyaarayay dhe waan ciyaar ma gasho Somaliland.
Haa dee qalad bay fahmeen, laakiin maaha in la yidhahdo reerka ma tiri, reerka ma tirin lagu qariyo maaha.
Walaalka sharafow, raalli ahow, ciyaar ma gasho Somaliland, maanta waa serious, xaaladdu waxay taagan tahay meel Dhegeyso, dhegeyso Somaliland lagama
Markaad nagu tiri Muuse Abukar baa biyaha dhaamiyaan ku tuurnayna, laakiin Muuse Abukar
Walaal ma odhan, ma odhan, adee balaayo kale dhagaha kaaga jira baan malaynaya.
kaftamayo
Taadoo nin isaaqa calankan qaadanaya, calanka Somaliland baa ka shaqeeya.
Maya waa Faadumo, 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 madaxdiisa, madaxdiisa Faadumo.
Kan wata buugga xeer Ciise oo
Faadumo, madaxaada saaranta.
Alo.
Ah.
Alo.
Somaliland waxay noqotay meel yaroo layskaga xaraabaystaba. Waan dareeraynaa, waan baxaynaa, war meeshaad maraysid mar yaa ku rabaa.
Adkaatay, adkaatay.
Qaadka wixii bilaabi kara bilaaba.
Yaa. Oo waxaa waa aafayaa shamise.
Horta curadda war baa kuu hayaa.
Hee.
Meeshan iminka maynu inagaa isbarina.
Hayo, waa la isbarayaa baa la yidhi yo.
Hee, oo la is oranayaa maxay?
Dhan walba waa la isbarayaa baa la yidhi dayo.
Ee.
Waxaa la yidhi habar kasta oo Yurub ka tagtay wadnaha ay farta ku haysaa, waxay ka baqaysaa inuu macaanku aroorta ku kaco dhug fooqigaa dumay.
Oo muxuu macaanku ugu kacayaa? Qaadka bilow dhabde waxay macaanku.
Fooqii baa dumay bay odhanaysaa, fooqii baa dumay.
Ta kale waxa ka yaabanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa yaab wallaahi, waa la wada hanjabayaa. Ta kale anigu waan fahmaya hanjabaadana cidu maxay ahayd? Hada ciriis ka daaya, ciriis ka daaya, ciro sheekadu maahe. Ciray qaar caayaan ka qabate. Curaday muud baad gashay.
Anna way dhaaftay ciro.
Dee walaal ciro ka daaya ku dhahaa, qaar baa niyo isqufulaya xilligaa markay gaadhayna jaadka bara mooyaane. Wallaahi.
Kolay ku soo mara, kolay ku soo mara.
Wax alla wallaahi curaday, wax alla jaadkan barta waxaad fahantiin qalbada aabiin wase.
Acuudu, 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 acuudu.
Ciray ka sheekeynayaan iyaganay door baa laleeyahay. No seena yidhaahdaa inaadan qol bal samee, qol samee, qolan ku xareeye.
Wax in la xareeyay u baahan yahay oo leeble.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyadiin qalbada ka wasee aayar fadhiyaniyo isaaqii baa la kari laayahayba suuraha maantana bustayaal Hargeysa ka horriye.
Qacbaa ka yeedho hablaha anigaa la gooyey.
No way, waa kalgacayl way mada maqashay hebel kalgacayl buu la dhiloobay ay dhashay.
Gurmud buu haa walaal.
Halkee u socday?
Dee ummaddaa dhibaataysanee tacsiduu taale, maxaan ku radayey, dhakhaatiirtoodu buuxdo.
Na hadeer iskuul baan furayaa warafa lagu bartee, madgelaysaa walaa? Waraf baa meesha laisku dagaalamay, qorigaa la iska dayay.
Waa la iska daynayaa qorigii.
Wallaahi madax ilaahay baa tahay, laakiin cira ka daaya de, cira ka daaya walaa.
Wallaahi bilaahi xaaladdu waa dhindhin.
Cira waxaa isleeyahay berit hoole bal adiga iyo tiim kale u tagtiin. Aniga iyo tiim kalaa naloo diro meeshaas.
Kadibna
Dee walaale macaan, qaar ciyayana waa xaafadayada waan hayaa, wallahi bileeyo talle qaar ciyayaan arkay caawa. Jiqiqiqiqiq. War Ciise laaya miyaa qabaadkiina kiya. Horta haadha curadda war baa ku hayaa.
Igu dhur.
Horta ha lays aamino. Isaaq waxa laisugu taaglaaya bara isbarta. Nacalaabood ku yaal saasuba isku caayayaa. Eroy garacow maxayow soo saar taasna waayo.
Calaykum salaam raxma. Ma joogtaa walaalo?
Laa, waa joogaaye.
Na maxaa tiri? Dahabkiima waddankaad ku haysaa? Dahabkan waa lala qaxay. Weligaaba silsilada $4 iibi iglanay, wallaahi waa meesha waa laga tegaan karay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nio laba erey baa rabaa inaan ka idhaa meeshan, ma garanaysa.
Oo tiraahdo maxay sida?
Waxaa odhanayaa anigu meeshan inaga soo saara.
Meeshee?
Intay goori goorti.
Meeshee?
Madaxaanaan waddanka uga soo baxno niyo.
Waddankeenu joognaa annagu.
Ma dhulkoogaba dee. Waxaa la rabaa in Seelac la tago, hubka la geeyo, wejiga lagugu bedesho.
Maxaa maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Wuu qaldan yahay inanku ya.
Ar ma rabna niyo, inooga soo saara niyo, waddankeenaa nagu filan, Isaaq baynu nahay, naga badan, alxamdulilah. Cidna nagama dheereysna, cidna nagama dhul badna, cidna nagama hanti badna.
Adoo xiimayaad la soo gashay naayaanay, waan ku salaamay
Halka runtaa ka oranaya niyo.
Maayaanay jaadkaa la wada barto. Hoy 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 hoy.
Ee.
Jaadkan dadkan bar. Waxay filinkan aad bilowday imika. War deg deg deg.
Anigu hablaha iyagoo wax ma idiin sheegaa hablaha iyagoo.
Hadhow toole waaye, hadhow toole waaye, waa laydin gaaday iyo waana la gaaday yaa la oran waaye.
Oo seena la gaadaya ma dad qeylaa la gaadaa? Nacasow naga tag miyo deg miyo.
Wixii horeba maad xasuusan.
Cid isma gaadayse. Anigu wax ma idiin sheegaa?
Guuleedkayga caashaqa beerka beerkiisa isoo dhawow inaadeer macaan.
Anigu
Ma dhow inaad aad baan idin salaamaya adiga hablaha, aad baan idin wada salaamaya.
Ayaane.
Qaadaysaa marisaan.
Uno.
Bustayaasha maadaa diray?
Hadda ka waran.
10 bustoy ayaa lahayd bay ku jirtaa.
Tabay dhacday.
Taasi waa 10 bus.
Midda labaad.
Inaad makaarkoogaad ka gaadhsiisay.
Waa idin salaamay.
Bustaaba cayda inagaga darana, caydu maxay ahayd?
Furaday waan ku salaamay.
Baaq baan u diray reer Somaliland gurmada ka min ceri gaaba min maxaan ku dhahaa Jabuuti agteeda.
Ayaana in yar
Maaduha.
Ayaana in yar ma ku socdaa? In yar wax ma dhahaa?
Hee walaal, xageed dhihi doontaa?
Anigu waxaan taaganahay mataqaanaan.
Haa.
Caalamku dadku haysa soo arkaane.
Haa.
Ictiraaf ma rabne, inteena inoo xidha.
Oo cad.
Oo cad.
Inaynu jabhad noqono in yar u jirnaa cisho dhow.
Innaga inteena haddaynu xidhana.
Meerigii labada dhinac ka gubtay bay noqonayba.
Waa.
Reerkan markay hadlaanna waxay leeyihiin iidoor, kuwaas markay hadlaanna waxay leeyihiin iidoor.
Wax ma idiin sheegaa? Meeshanu xeer buug Ciise ma ahayna, dan kalaa jirtaye, innaga inteena inoo xidha.
Naadaanu buug xeer saaqa soo waday walaalkan ku qabtaa.
Waynu qabsanaynaa, waan diyaarsanaynaa, waynu qabsanaynaa.
Xeerarka khayraadka waa ka noqoto.
Mid baan idiin sheegaya, anigu wallaahi bilaahi baroorta orgiga ka weyn.
Oo soo dadku miyaa maalinta shidaamada markaa dadka qaylsiisay iyagoo weji kabale bay suuqa soo marayaan maalinimadii, maad xanuunsanaysaa, ma dhooqsantay?
Wallaahi wax
Wallaahi walaal maya, horta salaamu calaykum.
Naqaadku waa kala isku dhaafaye.
Haa, waa la isku dhaafo, madaxaan ku daaranaya mid walba.
Curaday tuumbaraaca jooji. Alla waa iyad naagtaas yaada. Naagta bustayaasha wallaahi bilaahi
Wallaahi anigu war anigu wax ma idiin sheegaa? Anigu wax ma idiin sheegaa? Wallaahi inagu waan katamaynaa haddee. Wallaahi bilaahi reer Sheekh Isaxaaq il hadday dhimanayaan carab bili aadan bay la dhimanayaan, inaanay xabad ku dhacday u dhimanaynin.
Habeen iyo dharaar bay 30 30 qof wadnuhu istaagaa qalbi waxay istaajiyeen waan garan lahayaanu ilaa imka.
Marka Waa isha bili aadanka ee dhegeysta.
Wallaahi soo tacsiyaday haddii ga baxdanayo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waliyo bile 30 30 ba wadnuhu istaagaya mar keliya ta dam.
Hablahow waa inaa ogaanaa.
Haya, ciyaartan maxay tahay?
Inagu maaha, inagu ma nihin. Waxaan ku idhi dan iyo wadankan ma jirte, inaga inteena aynu oodano.
Telefoon kale yaa hayo qolka Daahir Cali soo inoo shidi karaa?
Waxbaa ka socda.
Somalilantiiba waxay noqotay reer Sheekh Saxa.
Inaada.
Haa. Midda labaad
Nin walba nin rag baa maalayacni nagaga dhimanaya niyo.
Anaa afar moobil hayo midaan ku qayle.
midda labaad anigu wax ma idiin sheegaa?
Walaal waynu dhammaanayba wallaahi.
Anigu wax ma idiin sheegaa?
Haddaan kolba reer ugu dhimanayna.
Inaga dad raggeena hadday tala inaga maqlayaan nin dambe meelaynaan deegaan dhegaysta, ballanteena ha ahaato inaan nin inagaga dhiman bilaa macni.
Ballantaa Ikraan siiya.
Inagu waa isku filannahay.
Naa walaal heedhe. Naa walaal heedhe.
Oo waddankaaga yaa kuu difaacaya waayahay.
Kuwii horena
Inteen waan difaacan karnaa.
Marka waddanka nala soo beegtaynu iska celinaynaa, laakiin maalin walba
Adigu aamus, adigu wadanka ma degtid xeebta, marka ragga xeebta degaa ka hadlaya. Ragga xeebta degaa.
Waaryaa inaadeer Guuleed may maqli.
Oo reerka xeebta dega yaa ku aaba yeelaya, yaa ku kala saaraya
Suga Waaryaa Guuleed, may maqlaysaa?
Door lagu lahayn.
Odayaashii Ciise waxay yidhaahdeen ilaa Bulxaar, Ceel Sheekh, Ceel la helay, Cabdi Geedi, Jilbaley, Qabile, Budhurcada.
Farda lagu xidh.
Anagu war anagu adeer marka anagu waan soo qabanaynaa waxa iyagu inoo diyaarsanay mar hore kasii baaradegnay.
Annaga alabay ku yidhaahdeen qalbi.
Adeer waxaas ka baxniyo.
Markaasaaba yaabayba. Waan hurdayo bustaa sii dheerta laba midhoo kiniinoo kalaan cunay.
Anagu sida waraf ma sidanee. Anagu waraf ma sidanee.
Idinku ma waxaa ka dhagaysanaysaan labada bay labada isu hanjabaya inay dagaal yaqaanaan, ay dagaalamaan weliba ka qaar reer.
Maya. Anagu waxaanu naqaano waana la yaqaanayo.
Idinkoo ayaa ah.
Yaa waana beerkanu dubanaa moogta anagu.
Walahi anigu maalan marka adigu yaad hayso ka ay sheeg ilaa anigu halkan.
Na waa isla inagii, waa isla inagii, waa kaa yaraaye.
Dee marka Dee bes haddaba inagu ku dhiman mayno, waynu kala baxaynaa. Anaa kuu idiin warramaya.
Ciyaarta ma fiicna.
Haye ayagu de dhegeyso waaye, hal iyagu isku dhiman maayaane. Waxaa lagu yidhi ayagu xuduud bay leeyihiin in aad xeebta ka degan taadi lagu yimaado maxaad samayn?
Maalin walba reer war reer maalin walba reer ma fadhi karna dee.
Taadii markii lagu yimaado maxaad samaynaysaa? Taadii markii lagu yimaado.
Waar anigu Guuleedow dhiiggii raggaaga waar dhegaysta dhegaysta
War waan iska celinayna.
Iska wareysanaynaa haddana.
dhiiggii
War kamaradeed may shaqaynaysaa?
War bal dhegeysta. Guuladow, guuladow, dhiiggii raggaaga ayaa lagugula dhuuqaa oo lagaaga dhaqaalo badan yahay oo lagaaga hanti badan yahay, ood wax walba u ogolaatay, ood laabta u garaacatay. Haddaan abaa lagugu qabin, dee let go, let go, halaysato arkee faraha laga qaado. Inagu waa isku filanahay.
Haye, waa runtaa, waan isku filanahay in adeer.
Mid ma idinku darsadaa?
Haa.
Horta maxay tahay waxaan eg, maxay tahay oohintan hore iyo maxay tahay haddana reer bayna soo weerarayo, dowlad baa laynagu laynaya?
Waa arrin lasoo dhistay.
Ileen askarigu wuxuu difaacayaa ninka ganacsadaha, ma ogtahay? Wuxuu difaacayaa hooyada, wuxuu difaacayaa qof walba oo u baahan buu difaacaya markay mudaaharaad dhacdo. Laakiin maxay tahay xilligan markaa maxay isku bedelaysaa sheekada? Ileen askari dhagax lagu dhufanayaa joogsan maayo.
Ma sheekadii markuu suldaanku hadlay ciisin bay isbedesho, waxaa la yidhi Somaliland baanu.
Midda kale dowladda Nukuren ha ka hadlo.
Marka hore Somaliland ma ahayn.
Somaliland noqday.
Haye curaday, anu haddaba hal mar aan kuu dhameeyo.
Hee.
Ma markaynu nahay awal Ciise walaalkii?
Sax.
Ma inagiiba walaal, inagiiba kala shakinayba.
Sugde, sug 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 sug. Markaynu nahay awal Ciise walaalkii.
Calaykum asalaam waraxma.
Mise markaynu nahay
Haa walaale, inantaas hadalka hay dhamaysay, isagu noo kusoo hordhigiye.
Ayaanay.
Waxaynu ka noqonaynaa.
Ma markaynu nahay awal Ciise walaalkii.
Haa. Haye.
Mise markaynu nahay
Inagu siidhi walaynu ka noqonaynaa.
Garxajis harti walaalkii.
Allah.
Kada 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 kada.
Sug sug.
Waxaas waa sharaf xumaalkii ugu dambeysay.
Sug ku dhameeye, sug horta dahay walaal aan ku dhameeye.
Haye.
Ma markaynu sidaa nahay?
Haye.
Mise markaynu nahay Isaaqii dhaladka ahaa?
Haye.
Ma jiro Isaaq dhaladi.
Markaynu Isaaq dhalada nahay, nacalaa shaydaan ku yaala, nin kastaaba bartiisa ha ilaashado dee. Reerkii laga soo adkaadana waa weliba waa laisugu tegaya, anaa usoo raacay xataa annaga.
Ah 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 ah.
Ma fahantay?
Haye.
Qac baa laga yeedhay.
Haye, inankaa ha loo dhiibo, waxan waa iska sheeke, inagu waa isla inagiiye.
Inaadeer ku soco.
Inagiiba kala iniikina walaal.
Ama kala niikinay.
Isaaqa xeebta anigu baa ugu xigooda, anuun baan ka ilaalinaya dee. Isaaqa xeebta.
Ku soconiyo.
Marka isaaqa xeebta anuun baa u ilaalinaye, indhaha u guduudan.
Oo bustayaasha ayaana yaa ilaalinaya.
Ayaan soto, ayaan waa haldooradeedii baa joogee.
Bustayaasha ma tii maanta loo dalbayaba kurayda?
Maya, kuwa jaad loo dalbiyey maanta.
Ayaan maanta.
Ma tii kurayda la hordhigayaba bustayaashu?
War horta hee dhaha, meelaha halkan aynu qodob yaro, point yaro aynu isla falanqayno, aynu kaga hadalno. Wallaahi Bustahan iyo waxaan waa laysu dhaamaa.
Boontiyo ma jiro wallaahi.
Idinku maxaa ka qabtaan haddii maanta talada
Wallaahi foostada ugu weyn ee caawa jirtaa waa bustaha, wallaahi bustaha ayaan dirtay.
Maya.
Waa boostada ugu weyn.
Horta waagu muu idiin baryay idinka?
Reer Hargeysa waan ka raali gelinayaa.
Waagu muu idiin baryay?
Dhib male. Waxa
Subaxa waxaa la yidhi bustayaasha marka la arko kurayda laga horgeynayaa baa la yidhi.
Ha ayaana waxa wuxuu u noqon mayna, dhegeysta, sheeko ka weyn bustaha taala. Reerkan way isbihi.
Sheekadii way isbedeshay, waxay yidhahdeen imika bustii waa la iska dhigay, waxaan nahay Somaliland baanu nahay, wax walba waan iska daynay imika, marka hore haddaanu cid kale ahayn.
Inankan ay ugu qoran tahay kaa sarreeya guuleedow, hadal dhaban.
Ku soco Maxamedow.
Maxamed hala siiyo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan ku idhi
Alxamdulilah.
Kolley inay filinkii loo waday xaggani xaggeena loo soo waday dhinac kaluu isu rogay.
Haye.
Soo maydaan garan?
Haye.
Marka Ilaahay horta dee haynaga badbaadiyo, horta dhiig Ilaahay badbaadiyo, haynaga badbaadiyo dhammaanteenba.
Innaguna haynaga badbaadiyo.
Ma horta dhammaanteen wixii muslinaba.
Dee maya, dadku inuu sarkaa fiicane, dadku ilaa maxaa dhexdhexaadis bayna geliyey, waxaba noqonayba.
Laakiin inagu sidhiwalaynu ka noqonaynaa waan malaynaya sida imka arrimuhu u socdaan.
Dee anaaba idinku idhaa sidho wala ka noqono. Kubadda dhinaca dhacday wala laadaynaa.
Haa, sidhiwalaynu ka noqonaynaayo.
Ha ka noqoninee garta gala reer Sheekh Saxaaq oo labada reer heshiisiye, sharaf badan ma lihidine, daafad baad tihiin.
Ma waa la heshiisiinayaaye.
Garta see loo geli? Garta see loo geli? Anaaba doonaya seelaci.
Horta laakiin Horta laakiin ilaa inay ma bogsanayso
Yaa walaal. Ma inaad ku qayishaa doonaysaa marka?
Bogsan mayso calooshu ilaa la is arka dee.
Wallaahi qurbaan joogaayo, wallaahi bilaahi.
Ya.
Magaca Ilaahay, xaggan Maraykanka jooga ayoo si laydin aaslaabaa qorsheeda lahayaa, idinkuna xaggan aad xaraabaysanaysaa.
Haa.
Allah Allah, inankaasaan Maraykan wada joognaa.
Danka maad garanaysaa gabadha waa maqlay magaceeda.
Kii baanu is aragnay.
Dee inaadan ka soo baxo nala hadal, inaadan ka soo baxo nala hadal, qaabkeena looga taagayaa ah.
Wallaahi oo bilaahi haddaa ogtihiin oo reeri shirar bay isugu dhawaaqeen mogta.
Waxa la waday niyo si dagaalkii hore u bilowdayba xagga diyaargarow baa laga waday qorshe qorshe cad oo
Ah, yes.
Siinada qofka magaciisa aad soo qortay muu inala saaran yahay?
caadi loogu jiro laga soo diyaariyey Oo iyo Jabuuti laga soo diyaariyey. Waxa iska cad rag niyo ragyo maleec nagaga dhiman iyo hadday rag naga dhinteen niyo maleec niyo rag nagaga dhiman. Xuduud baynu leenahay, xuduudda Naga badan xaggan.
Adu xaggee joogtaa?
Maraykan buu joogaaye.
Maraykan
Maraykan aduba shir ku qabsan dhe, maxaa dawqiyey wax alla waxay
Anu maana waxba u baahan, ani gaajada yaase ii sheeg, anu reerahan maxaan badahoogna daba dhigay Somalilantan?
War horta horta Annaga horta Inankaasaanu wadan wada joognaaye.
Maxaa inaga nagu eekeeyey? Cid baynu u baahanay. Soomaali uma baahnine.
Anigu ma idin waramaa shirka waxa ka daranba sidayd ummadii kale u daba yaacayso, reer Soomaaliyadiisa u daba yaacayaan. Ka kaca Fadhiga ka kaca.
Dee haa. Trumpna Cid u jawaabta ma arkaysid.
Haa, dhegaysta, fadhiga ka kaca. Trumpna iyagaa isku diray, annagana nagu diray. Allaha rogo e Soomaali tuugnimadoodii kudaafadooda isku dirteen.
Oo soo kan soo kan Imika maxay ahaydeen, soo kan ma ogtahay inay lahaayeen waxabaa inaga ka dambeeyaba reerka Soomaalida?
Waxaa yidhi mataqaanaa, anna waxaa yidhi mataqaanaa, laba waan afuufayaa anigu
Ya.
Aidhkii markii lagu soo gelayey Soomaali Soomaaliya lagu soo gelayey, saaq lagu soo gelayey baa haddii wax ay saaq xun yihiin dadka ka wada qaadi lahaayeen, ay wada qarxin lahaayeen, ma ogid?
waxay waan diyaarsado labaan afuufayaa laba laba. Ayaanay haddaan laba reer ba afuufo bal ka warrama, maxay noqonaysaa markaas xaajadu?
Wallaahi bilaahi caliigna garle madaxweynihii nagu hurdaa soo kici.
Wuu ku dalacsiinaya adiga oo ku dalacsiinaya isku dar
Ka hadlaya.
Anigu macaa waan la seexday, sidee nii dalacsiinay walaal?
May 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 anigu isaga buufinayaabee.
Macaa bustii baan la sitaa anuu yahay.
Ayaane inaan kaa
Anugu macaa bustii baan sitaa qalbi.
Inaan kaa run buu sheegaya, wallaahi wuxuu ka hadlayaana waa xaqiiqa.
Anu waxaan taaganahay dhulkeena aynu iska dhisano, aynu eeg nimcay nagu filan waynu haysanaaniyo cidna uma baahnin, Soomaali oo dhan uma baahnin, Ilaahay baan u
Guuleed soo maaha.
Ilaahay baynu u baahannahay.
baahanay. Marka eeg jiliican iska daynay
Aynu anu wallaahi ra'yigaasaan waday wallaahi
Soo inagana ictiraaf laynaga daba rideen ku karaamad seegnay.
Waar
Ictiraafka Ilaahay baan
Ictiraafna dooni
ictiraaf ma rabno.
ictiraaf Ictiraafkaad u baahantay waxay
Anigu horta wax ma idiin sheegaa?
Dee soo inaga ku karaamad seegnay
Ictiraafka
Adduunyadu waxa loo eeg
baan ku leeyahay
baabad
adduunyadu
karaamadii bay
gelinaynba.
waxa weeye, adduunyadu waxa weeye waa inaad saaxiiba samaysan karto, ganacsi aad la samaysan.
Wallaahi bilaahi raggiisa way keliya dhaceen because siday dadun islahaayeen bal beri baa la wax la heli. Wallaahi bilaahida way nagu karaamad seegnay.
Horta ma idiin warramaa? Idinku su'aal isweydiiyo oo imise sano ayaanu sasaba ku joognaa, imise sano ayaa dhiiggii dhegaysta Wadankan inagaa xoraysanay, inagaa u dhimanay, dhiiggii raggeena laynagula dhuuqaa.
Haa. Karaamadii karaamadii baa kaa tagtayba, karaamadii baa ku seegnay.
Hadday nagula dhuuqi waayeen haynaga tagaan, ragyuu nagaga dhimanay.
Ikraanay, Ikraanay, hal su'aal iga jawaab. Adu maree Somaliland
Bariga taa bariga markaynu tegaynay tuulay ahayd.
Walaal way nagu karaamad seegnay.
Tanna tuulay ahayd. Eeg marka laydinku dul dhistay, laydinka dhargay, idinku aad jabteen, hantidiinni aad burburiseen ayaa maaragtay laydinku kibray. Anaa idhe dhulkeena inaga badanay, aan dhulkeena habaysano oo intiinaa cod kale dadkeena aan caqliga u soo celinaniyo. Somaliland bay igaga dhigtay, cidna uma baahnidin, saaxiibo caalamiyooda haysatiin, Ethiopia haysatiin, Taiwan ba haysatiin, Imaaraat ba haysatiin.
Curadda curadda ugu Curadda ugu cod dheerada, curadda baryahan gadaal bay u baxday, maxaa dhacay?
Ictiraafna ma rabno.
Ma gabadha bustayaasha dalbaysa inkaan
Ayaanay.
Innagaan is ictiraafsanaynba horta inagu markaan is
ilaahay ma gabadha beenta loo sheegay?
Waxaan isidhi waxaan isidhi wax kale baarkinka imuu geline.
ictiraafnay lafteena.
Waxaan isidhi hooyaday maadaamay tii hore nayn gelinaysay jaraysay 80 luuq, tan ma carari kartaan isidhi.
Waa run.
Ayaanay wallahi kalgacayl baa la dhilowda wallahi ayar fadhiga ka fadhi.
Mid laba mid labaadina qalbi way i celisay, mid labaad bay i celisay. 14-ka saneen qurbaha joogeen baan kuri cidiyuhu i baxeen, intii yaradan ururinayay cooshad yar baa kusoo dhistay walaba cooshad baa maanta ku dul ciyaaraa.
Anaa kuu iibinaya, anaa kuu soo iibinaya beriya shaydaanka.
Waa iska dhismaysaa, waa iska dhismaysaa.
Ayaana cooshadaada waxba ma noqonayso inaad
Ayaane ayaane ayaan
Hee.
soonaga joogna.
Ayaana in adeero, inaga cooshadaheenu waxba noqon maayaan, inagaa ku dhex nool, inagaa haysana wax alla waxa darafyada ee dhiigga inagula dhuuqa raggeenna ee inaga nimcadeena jaqa aynu inagu wax walba u qabanno ee inaga inagu daba noole dantoodiina garan waaye, taynu u wadnayna inala garan waaye, hayna dhaafaan yaa rag inagaga dhimanin.
Hee.
Maxaan uga baahannahay? Sheega waxaan uga baahannahay.
Waa
Walaal
Hadday dhadhaafan bilaa camalka laga bixi lahaa dadku taajiriin bay noqon lahaayeen.
maalintii anoo jeclaa wallaahi Somaliland qurux badan.
Jawr.
Caawa maxaa xilligan ku soo jeediyey markaa? Naam, bal jacaylkayga baa soo toostee.
Macallin, su'aal baan ku weydiiyey.
Hadalka runta tiraahdo ood adigu maaragtay midaysanto.
Hee.
Ma meesha caruur noo ilaali baanu ku nidhi mise siyaasadii dowlad ka shaqeeyo busta soo qaba?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Filinkani xaguu ka yimiday? Badan ka bax baan ku yiri walaalo, carruurta noo seexi.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Nadaaya.
Shaqaale intaasaa ku filan.
Nakaad noo shirtay, nakaad noo shirtay imika hey.
Shaqaale intaasaa ku filan walaalayaal, waad maqlaysin. Reerkii aan u shaqaynayay bay iga soo daba koray.
Ni salaamay jamaaco.
Deg walaal, deg.
Kaa qaadnay nada.
Abtiyaashayna ka dhiga dee, ka dhima, ka dhima, ka dhima, abtiyaashay ka dhima, ka dhima.
Xawaadle ku salaama Xawaadle.
Hoy hoy.
Maxamuud Xaaji Cumar igu salaam.
Cid kale ku darso.
Ya carruurta seexay Baan idiin salaamay.
Hay hay hay. Hay yaa.
Cid Kale ku darso.
Ituur, ituur.
Xabiibti. Anaa ku tuuraya, sugsugan aan tuura xaajiyadan yar aan tuura.
Iyo Saare Xaaji. Waraa maad baan idin salaamaya hablaha.
Saare Xaaji suganaa kuu sheegi doonee.
Iska sii baashaala dhammaantiin. Waxaan leeyahay
Walaalkee laga tuuraya dee.
Ayaa sidii u seexatay meeshii laga tuuray xataa ilowday.
Waa carada ka keentay ayaan caawa iska daayo.
Gabadha way hurdaaye. Ma gabadha hurda?
Wejiga Ilaahay meel baa laga hayaa.
Bistaha weyn jiidatay weeyaan dee, bistaha weyn bay ka qabatay.
Nasteexay, adun baa degi karaa, adun baa degi karaa qalbi. Baag taabo, baag taabo jiirhkaygii. Mar haddii reerka kuu shaqaynayay kuu soo koranay ku dhahdan seexo, waa arrin adag, arrin adag weeye.
Waxaa
Taasaa la duubiyo la oranaya
Anaga meesha inanteeda lagu yirahdaa seexo waan iska tegayaa wale arayaanay nabadgelyo.
Ninkii xumaaya gaabnaa miyadan uga qoraalada soo
Yaa.
Ma haddii inanteeda la yiri la seexo anaa iska
dhigaya maanta?
Waa kee?
seexo, anaa iska tegayaaba.
Awgaabkii kii xumaaya candhada gaabnaa.
Ma Maxamed Abiib?
Maama kii xumaaya markii Maraykan joogay ee nimcaankii.
Heestii baa u shidan ahaa toonnimo ahaatay sidaan rabnino ahaatay.
Waa iyagoo dhan waxa fahmaniyo waa iyagoo dhan. Samarkiiba xasuustaaniyo mar ay meelo ku wada shirayeen neo keligood ma waa iyagoo dhan.
Iyagoo dhan weeye, iyagoo dhan weeye, iyagoo dhan weeye.
War anuu waa idiin sheegay niyow. Sheekadaa waa idiin sheegay. Haddaynu ree hebel ree hebel nahayna waa waxa weeyaan waynu baqi. Haddii kalena adeer nin kastaaba meeshiisa ka adkaado.
Soomaalida oo dhan baa kuu soo midowday, xaggaad reer hebel iyo reer hebel iskugu sheegaysaa?
Waxba Soomaalidaas
Taasaan la yaabay niyo idinkii baa istirtaraya.
Soomaalida waxaa kama
Soomaali oo dhanna mid bay inii tahay inay say inii eeg waxay u socotaa economy, dhaqaalihiina u socotaa, waxay u socotaa biyihiina, waxay u socotaa dekadihiina, waxay u socotaa hantidiina, waxay u socotiin raggiina. Wax fahmaniyow, haddii kala dhow tolo dee waxaa tan aad sii socotiin xoog ba calanka buluuga
Inaadeer may maqlaysaa? Inaadeer may maqlaysaa? Inanka Ameerika joogo may maqlaysaa? Inaadeer mid baan kuu sheegayaa, 30kii sanaba iyo 34kii sanaba afar markay ku dhacdo ilaa shan ilaa lix ilaa toddoba sideed weyn waa laanaa. Oo waa dabeecad iyo dhaqan ay iska leeyihiin reer Sheekh Saxa.
Oo hadda ma 3 sano baa la waalaya marka?
14kii baa la waasho Ingiriis la keenay qalbi. 1014kii baa la waashay oo Ingiriis la keenay. 64kiina waa la waashay oo inagii halkaa tagnay. 84kiina waynu waalno inagii dagaalada galnay. 94kiina waynu waalanay. Iminkana waa xilligii waynu waalanay walaal, waynu waalanay.
Ayaan mafaalisa maahee dhawaa waxa filkaa wada iga
Waxay tahay raggan noo taliya oo wada odayaal, rag fikrad iyo eeg wax dhalinyara wax bartay way noo buuxaan. Arono waxaan raggan u saarana meesha. Ta kale kaaga dara waxa weeye cidba uma baahnid, ka caddaanka ama ka buluugga maxaad uga baahantay? Annaga wax walba qabsan karnaa. Ee please intiina cod kale dadkan ina caayaya, please waddankan uga soo baxnaniyo please. Wallahi waa nacaniyo systemka jijiliic baan maydhan baan nahay inagoo nalalaynayo sniper nala dhacaya tii bariga ka socotay awrgunaa nagu dhacday ayaa xasuustaa ayaan waan jeclahay waan jecel. What the fuck? That is
Innaga isla dhacaynay, cid baa inala dhacaysay, maxaan iskugu neekinaynaa?
Wallaahi bilaahi inaad armey saasay noqonaysaa. Ilaahay khayr ha ka dhiga. Naabal waa iska seexanayaa ee habeen wanaagsan.
Ta sidee u seexan inta xaafadii bustayaal 400 oo xabay kaargooga soo saartay ayaan ilaahay garamaysa naagtaas.
Dhiiqan cagaa kula jirnaa.
Diiqada saak
Ushi inta wanaagsan, inta wanaagsan baa aqbali doonta walaal. Dadka wanaagsan ee garanaya sida loogu keenay, ee garanaya ehelnimada.
Oo yaa Gaarsiinaya oo soo tila lahaa isbaaraa loo dhiganayaayo ma soo gali karaan.
Surwaallo biraan usoo xidhaynaa, hablaba soo qaadi maayaana, rag baan ugu soo dhiibaynaa.
Horta mid baa idiin sheegayaa fariinta
Waa lagu niikinaya walaal.
Somaliland.
Dhaweeyaal baan u saaraynaa.
Somaliland wax layskaga cabsiiyo maaha, wax reer dhinacyada u galaan maaha. Mar nin kastow tii kuu dana yeel. Soo ima maqlaysiin? Wixii kuu dana yeelo, meesha ka baxaysi ka bax, halkaad isleedahay waa kuu dan tag. Cid alle cid loo baryaa ma jirto.
Maalinta dambena Saylac baanu geynaynaa walaal, ila labada reer weyn noo sameynay.
Tahay fariintu way qaldantay bas ilac maagiisa adiga marka hore.
Iyo Soomaali waa la aqaanaa cidda ku daba feeshan iyo cidda Cidda koobi garaysana waa la aqaanaa Soomaali oo dhan.
Mara walkayga kama dumaysa, saaq oo dhan bay ka dumaysaa.
Cidda roo moralka waana way aqaanaa Soomaali oo dhan.
Habar awal habar awal.
Jijilica iska dayno haddaynu meel iska soo saarno inagu Eeg, haddaynu inagu meel iska soo saarno, saa awalba noogu daba feeli jireen bay noogu daba feelayaan.
Absolutely. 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 Waar waa wax nool.
Ee inagu maaragtay aan iska daynaniyo adeer ha yaacaan iyo wax u qabanaya wax u taraysa ayay dhibaysaa niyo jilica naga daaya.
Jilicsantii baa inagu badato oo wax ogolaanaya ma jiro hadalkaas.
Wallahi billahi soft baan noqonay niyo. I don't like it. Wallahi.
Inantahay ku tiri ayaanay dhega hadalka jooji. Inaad ma dhega hadlaya, afkayga xoraan ka hadlaya. Inaad yaa ku dhega hadlaya? Is haynaa anagu, yaa is haynaa walaalo, yaa is haynaa?
Ma dadka
Dee halkaa life baan fadhiyayo, ummadda iyo gargaarkaba lifekaanoo fadhiyaan ka dalbaday oo geeya oo gaadhsiiya walaal. Ma aha wax tuumbaraaca, waa ta duubanee taalla faarku dhiiglayaashoo dhan bay taallaa meel kasta, ilaa Facebook ilaa YouTube bay taallaa. Ma wixii nagu dhex jiraa dhega hadal noqday markaa?
Iyo wanaagga samaynayna.
Sug sug sug, waxbayna fahansanaa. Dagaalkii barigu markuu socday buuramadan maan laga banaanbixi jirin oo ayna naga soo horjeedin. Come on, fikiraniyo.
De maya, ayaanay maxaaba laisugu dhuumanayaa? War nin kastaaba ninkii kusoo weeraree waxa weeyaan soo weerarayee dagaal kula jira dee ha u tago. Maxaa loo niikinayaa? Ayaa kolba waxa weeyaan reer kale laiskugu qaadaya. Haddii Isaaq la rabo ha la sheego, bayaan ha lasoo saaro ah Isaaq
Dhaga hadalba ma jiro, caadun baa loo sheekeysanayaa dee.
Maana anagu cid kama saarin Somaliland naader. Samaroonna waa Somalilander, annagaa imika kugu adimaynaa. Ciisaha dega Somaliland gudaheeguna waa Somalilander. Laakiin ciisaha Jabuuti iyo Etoobiya degaa Somalilander maaha.
Maya, dhaga hadalba ma jiro, caadun baa
Samaroonka iyo Isaaqa Jabuuti iyo Etoobiya degaana Somalilander maaha. Dadka dhulka iskale, deegaanka iskale baa landarisa walaal, dadkaas baa iskale. Ismaaciil Cumar Gelle hadduu soo dhaafi karayo falantiyeerka Jabuuti, wuu soo dhaafi lahaayo Saylac buu dabaqya ka dhisan lahaa xaqiiqatan. Laakiin sharci baa horyaaloo celinaya, nidaam dawli oo dimuqraadiya oo adduunka oo dhan xad u kala sameeyey baanu waxba ka samayn karayn. Yes, majority ahaan haddii la dhahna 9% Somaliland hadday cid u baahantay ama haddii cid inay ixtiraamto u baahantayna, gobollada ugu badan reer kale baa ixtiraamka mudan. Annaga kuu sheegayna runtee.
Allahu akbar.
Intaasoo keliya tunha ay xiijinna enerjiga iga
Midda kale dhaga hadalba ma jiro dee, nin ninkiisa wacyi gelinaya.
Ayaa dad bay ku qaldaano ayaa waa naga xorade.
Si masaakiinaad u hadlaysaa, idinkana mindi baa laydin sayfaysanayaan. Aniga caadi waa isku kalsoonay.
Anu inaadeer qaybtii horta dumarka waan dhaafay. Shay daamadaa, shay daamadaa.
Curadda, curadda, curadda gurigaaga baan kusii socdaa ayaan isleeyahay bal inay dhagax wax laga jaray sare.
Ana horta qaybtii dumarka iyo tirsiga iyo dhagahadalka iyo isjiidjiidka iyo dhuruqda inaadeer waan dhaafay.
Halkaasaad ku raaxaysanaysaa. Halkaasaad
Qofku waa inuu limid yeeshaa, uu kor u baxaa. Reer caydiisa darajo haddii laga gaadho bangalooma layskugu taxo horaa laygu soo tixi lahaa. No, mar haddaad hooyo tahay ha u ogolaanin hooyo kalena inay ilmayso. Meeshii doonto ha ku noolaatee, meeshii doonto. Waxaanaad ilmahaaga u quudheen, ilmo kalena ha u quudhin. Ha ku tacadi weeyaan, ha kula dhicin inaad hooyo dhibaataysan oo gurigeyga madow yahay oo ilmahayga ka dhintay oo sabab allaalo sabab uu uga dhintay garanayn inaad ku digatid ama aad ku dul baashaashid. Wax nasabnimada meelna kasoo gala maaha ama qof gobi ku dhaqmi karo. Never. Damiir waalidnimo ay shaqaynaya, damiir ehelnimo ay shaqaynaya, dareen muwaadinimo ay shaqaynaya. Intaa marka lasoo dhaafay laga soo tagana, dee beesha layga dhex arkaya inaad waanu Ilaahay baa iga dhigay naagi Saaqa.
Ku leendheeranaysaa.
Subeeroola, Sacad Musa, Xuseena Bokora, Cismaan Xuseena keligeed Waa marmar baa mashiraa mala dunidan baxaysiisaan baa lagu keenay.
Asalaamu calaykum.
Ayaanay halkaasaad Halkaasaad ii
Calaykum asalaam waraxma marway, soo dhawow.
Ayaana waan ku salaamay naadeer.
fadhiyeysaa ii raaxaysanaysaa reer u taaganta.
Waa kaa qaaday qalbi.
Inanta maroonaan ahay FIFA, horta aad baan kuu jeclahay.
Inaadeer soo dhawow.
Inaadeer dad caatifad baa iska jirta, dad caytamaya oo dadka ku aflagaadoonaya qolkaaga u diid. Anigu intaa miidiyahan kaa arkayay, qof asturan baa tahay, qof kooban baa tahay. Maalinta aad ka leydhisana ka leydhiyood cadhooto, laakiin sideedaba wanaagga ka raac. Hadda qol baan galay, asalaamu calaykum baari calaykum salaam, yaa tahay? Samaroon baxna calaaba.
Mee inaadeer, xalay halkan bay igu joogeen.
Ayadayada hayno walaal, qaadkaanu baraynaa, raalli ahaw, raalli ahaw walaal.
Wayso.
Wallaahi inaadeer, aniga halkan bay igu yimaadaan hablaha Sumroon iyo hablaha Ciisaba, halkan bay wallaahi igu yimaadaan.
Wallaahi waa qalad, laakiin dadku inay isu fiirsadaan maaha.
Absolutely.
Ma waan ku soo dhaweynaa walaalo, balaayo ma jirto.
Maa dhoon dhawaa walaal, mahadsanid.
Laisku yahay iyo wixii laisku yahay iyo waxa weeyaan marnaba lama kala foga.
Mahadsanid.
Soomaali waa
Wixii la isku yahay ka weyn wax walba, waa run.
Waxa weeyaan Soomaalidu waa silsilad, ninba meel buu ka soo gelayaa. Waxa weeyaan Samaroon iyo Isaaqna waa dad walaala ah, waa dad deegaana wada wadaaga, waa dad duuniya iyo dad iyo dowladba soo wada dhex martay, ma fahantay?
Sax.
Marka ninkii suuroonaya ee waxa weeyaan unbaa koley tolo waa la wada xanaaqsan yahay.
Ma inaad ragga isku gubin, ragga isku gubin.
Idinkuna isku dulqaada hadday dulduul hadday
Maanta Samaroon cid cid Samaroon ka daran ma jirto. Meyd baa u yaala, dhib bay galeen, howlay galeen, laakiin ragga yaan la isku gubin, ragga yaan la isku gubin, adduunka yaan la shidin.
hadday duulduul idin soo gaadhaan anaga idiga raali gelinayna, ma fahantay?
Balaayo inta laga carari karaa laga cararaa, sidii wax loo xallin karaa.
Walaalay, maanta hadda wax lagu dhintaa meeshaa ma yaallo. Wallaahi wax lagu dhintaa meeshaa ma yaallo. Ee shaydaan unbaa jooga. Wax lagu dagaalamo ma yaala.
Wallaahi
Naaga dhargey iyo dad dhargey unbaa meesha taagan bes.
Khaldan yihiin in dadka laga faa'iidaysto maaha, in dadka laga faa'iidaysto.
Ayaan faalisaa sheegtay oo tiri 4tii sano mar baa la waasha.
4tii sano mar baa la waashaa wejiga Ilaahay. 30kii sanoba.
Inaad ruuxan Ciisiya Samaroon ka weyne.
May sheekadan way ka weyneyd marwey inaadeer.
Dibidiibihii iyo wixii usoo cadcadaa Somaliland baa la doonayay in la walaaqo.
Inaadeer marwey mid baan kuu sheegayaa. Dadkii mashruucan lacagta ku soo qaatay baa huuhaada ku jiraba. Sidee u xalismi markaa? Taladii ku jira, meel kasta ku jira, dadkan la og yahay oo una deerna ka qarsoonayn.
Ayaanay Adaa ku watay walaal, inay xukuumaddu iska garata miyayna ahayn jambalada la dhigayo?
Absolutely. Talabaadee kale dadka qabiilka dabada u gelinaya, war Ilaahayow muu ahaada ka ila dhashay oo kasoo horjeeda Somaliland. Qadiyad baana kala kaxaynaysa de walaalkay. Halkaasaan ku kala hadhaynaa.
Dhacad ku shufanaysaa weliba.
Haa, waayo de ma rabo walaalkay, ma rabo walaalkay inuu kacdoon galo, ma rabo walaalkay inuu hooyo kale agoon ka dhigo, ma rabo walaalkay waxaan isaga dan ugu jirin inuu ku dhinto.
War Samaroon iyo Isaaq hadduu kala haro Ilaahay qadaro way kala harayaane. Laakiin balaayo waxay ka dhacday. Balaayo Balaayo waxay ka dhacday in adeer Samaroon iyo Isaaq dowladnimaa ka dhaxaysa. Haddii Ilaahay qadaray kala tagaana haba kala tagaan, laakiinse maanta Somaliland halkay hiigsanaysay intii hore way ka dhoweyd.
Haddaan Samaroon ahay maxaa dhibay ku jira? Waaba nahay.
Waxay garan waayeen war jambalkan niila dhigayo.
Ma laydin jiray.
War jambalkan eega.
Maxaa bakidhidda markaa Ikraanay? Maxaa tiri?
War maxaa qaldan? War maxaa qaldan bay oran kari waayeen.
Waxay idhahdeen Ikraan Samaroon weeyi.
War xagee
Waan ahay.
Samaroon.
Samaroon way dhaleen. Samaroon way dhaleen. Labadeeda dhinac weeyi.
Soo dhowow inaadan macaan soo dhaweynaya ama habar yar labada dhinac.
Maya Ilaahay Ilaahay gurigeena Ilaahay ha isku mariyo walaal.